Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa halkan oo ah xarunta golayaasha wakiilada iyo guurtida Somaliland waxa uu ka jeediyey khudbaddii dastuuriga ahayd ee sanadlaha ahayd, taasoo ay badiba goobjoog ahayeen mudanayaasha labada gole baarlamaan ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbadiisa waxa uu kaga hadlay dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin arrinta Laascaanood, muranka asxaabta mucaaradka iyo kuwa ururada. Waxaana u dhacday khudbadda madaxweynuhu sida tan.
Yaaliya Marwey, waxaa maamuus iyo sharaf ii ah inaan maanta hor imaado golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland si aan ugu jeediyo khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd ee qaranka. Xukuumadda hadda xilka haysa, iyadoo si anba qaadaysa barnaamijkii siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye ee horumarka dalka ee ay bilowday xukuumaddii iga horreysay oo hogaaminayay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa ay dadaal badan xukuumaddana ku bixisay inay sii waddo horumarkii laga hirgelinayay qaranka iyo amniga, adkaynta amniga gudaha iyo xoojinta difaaca qaranka. Guulo waaweyn ayuu gaadhay dalku 32dii sane ee uu jiray. Gobolka Sool intii xukuumaddani xilka haysay waxaa laga qoday 28 riig oo dhaadheer. Xukuumaddii Siilaanyo ka horreysana in ka badan oo riigaga ayay ka qoday. Dhinaca caafimaadka waxaa laga dhisay 56 xarumood oo caafimaad oo ay ku jiraan dhakhtarro degmooyin iyo dhakhtarka weyn ee gobolka Laascaanood. Waxaa la gaadhsiiyey oo wasaaradda caafimaadku iibisay lix ambulance degmooyinka gobolka. Waxaa loo dhisay 19 xarumood oo waxbarasho. Waddooyinka tiradooda guud waa 12, waa 31 dhisme, dugsiyo, xafiisyo. Dagaalkaa abuuray, dagaalkaa waxaa abuuray laba kooxood. Ta koowaad waa maamulka Puntland oo aan ka gabannin inuu weerarkaa soo qaado. Wiiggii hore madaxweynaha Puntland fagaare isaga oo weliba dhaadanaya hab qabiil ah waxa uu ka sheegay inuu ciidankiisu ka dagaalamaya kana dagaalami doono Laascaanood iyo deegaankeedaba oo uu ka daafici doono cid kasta oo soo faragelisa. Waxaynu ognahay, caalamkuna ogyahay, in 1884kii markii Afrika Baarin lagu qaybsaday, Somaliland iyo Soomaalidii Talyaani gumaysanayey xadka u dhexeeya la qeexay oo uu yahay xad caalamiya oo ay aqoonsan yihiin Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Afrika, Midowga Afrika iyo ururada kaleba, oo aan muran geli karin. Waxaanu leenahay annagu nabad wax dhaama garan mayno. Ninkii nabad diidana, ninkii nabad diidana waanu edbi naqaanaa. Kuwii kaa horreeye, kuwa kaa horreeyey ee Hargeysa iyo Burco burburiyey ee 50-ka kun ee qof ku dilay, 50-ka kun ee qof ku dilay Somaliland 88-kii, ee maanta Garoowe isdul fadhiya ee Laascaanood baanu ku dagaalamana xoreyna laho, waa isnaqaanaa, waa noolahay. Nabad ayaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliya dantooda, magaaladu soo noqdaan, iskuulladii furro, cusbitaaladii dhisno, wixiina gaaray ka soo kabanno. Waxaynu isku haynana iyo waxa la kala tabanaya fadhi la isku sheego, midna ma suurtoobayso. Xadkii Somaliland baan xoog qabaniya ku beddelaya ma dhacayso. Caalamka ka hor. Caalamkaba kama dhacdo. Hadday la isdiido, dad wada degan oo distoor wala dale hadday isdiidan yihiin, way wada hadlaan. Aad baanu uga xunahay muwaadiniinta reer Somaliland deganaa Sool ee maanta qaxootiga ah ee laleeyahay hawo gargaareen ee guryahoodii balcadwa ku soo duulay ka saaray ayaanu doonayna inanu isla ogaano. 10 sano argagixisadu waxay qorshaynaysa inay deegaanka Laascaanood ka dhigto meel aan deganayn oo colaad ka jirto oo ay gabbaad ka dhigato. Sida ay xukuumaddan ku shaqaynayso waxay ahayd si loo helo dowlad Waxqabad leh oo horumar keenta waa in dowladda dhafteeda horta la xalaa. Waxa koow ka ah in sistemka dowladda cidda ka shaqaynaysa la hufo oo laga dhigo dad dowladnimada ku shaqaynaya. Markaa waxaanu qaadnay tayaynta dowlad wanaagga in la bilaabo. Xukuumaddani intii ay joogtay iminka waxay soo dejisay oo baarlamaanka u keentay labada gole 42 xeer. Shacbiga waxaan ka codsanaynaa inay xeerarka reer hirgeliyaan, laakiin waa inay innaga naga helaan tusaalihii. Garsoorka oo cadaalad qaran ku shaqeeya. Garsoorkeedu anigu waxaan ka markhaatihay maamul ahaan inay dadaal aad iyo aad weyn wadaan. 21,000 oo kiis baa soo galay. 21-kaa kiis 17 bay go'aan ka gaadhaan oo xukumeen. Hay-adaha dowladda waxaan aaminsanahay intii labada dowladda xukuumadaha Kulmiye ay hayeen shaqaalaha dowladdu inuu 100% iyo dheeraad bilaabmay marka loo eego sanadihii hore o dhan. Hufnaanta dowladda si aan u samayno waxaa ka mid ah qandaraaska. Guddidaanu samaynay shantaas sano way dadaalayeen, aad iyo aad bay u dadaaleen. Waxay baahiyeen oo lagu tartamay 1,166 qandaraas muddadaanu xilka haynay. Lacagta ku baxday waa 103.6 milyan. Wasaaradda waxbarashada si mustaqbalka dhalinyarada aan wax u barro, si aanu mustaqbalkeena u eegno, xukuumaddani intii ay tirada haysay 96% bay kordhisay miisaaniyadda waxbarashada. Tirada ardaydu waxay korodhay 50%. Muddadii xukuumaddu xilkan haysay waxaa korodhay miisaaniyadda caafimaadka boqolkiiba iyana 99 bay korodhay. Muddadii ay xukuumaddan xilka haysay waxay xoogga saartay sidii shacabka Somaliland ay u heli lahaayeen biyo nadiif ah oo ku filan. Guud ahaan ceelasha dhaadheer ee dalka laga qoday waxay ahaayeen 304 ceel. Muddadii xukuumaddani xilka haysay waxaa la qoday 241, taasoo noqonaysa xisaabta boqolleyda ah ceelasha dhaadheere dalka ka qoday 80% inay qoreen labadii xukuumadood ee iska dambeeye Kulmiye. Waxaa la qoday 55 dhaam biyood. Haddii la eego shantii intii ay xukuumaddani haysay xilka, dhaqaaluhu sida ka muuqata jadwalkaa sanad walba waxa uu kordhay 41%. Sida ay wasaaradda qiyaastay maaliyaddu, GDP-ga Somaliland ee sanadkii 22-kii wuxuu ahaa 2 bilyan 583, 2.5 billion. Shantii sano iyo dhowrkii bilood ee na soo dhaafay ee xukuumaddani talada haysay waxaa mashaariic waaweyn laga hirgeliyey dalka, kuwaasoo ay ka mid yihiin ballaarinta iyo casriyeynta dekedda weyn ee Berbera oo hadda awood u leh inay dejiso sanadkii 500,000 oo konteynar, aagga cashuur dhaaf, aagga cashuurta ka caadan. Waxay noo dhammaatay waddada koridoorka Wajaale ilaa Berbera. Doorashadii waxaynu qabanaynaa oo anigu aan u arkaa inay tahay sharci saxa in la qabto doorashadii ururada iyo xisbiyadu. Sababta anigu sababtana waa sheegaya, waa marka u horeysa bishii January 22 maxkamadda sare go'aanka soo saartay in ururadii la furaa bay noqotay. Waa raacan. Markii sababtii aan u sharxaanu keennay, dee way u raacay golihii sharci dejinta ee koowaad ee golaha wakiilada ee weliba mucaaradka u badnaa in la ansixiyo guddida si ay ururadii u furto waa sharci labaad. Sidaa daraaddeed waddadaa sharci baa la hayaa. Xisbiga taasi ku adagtae diidayo dee u dacwo hay-adaha ina kala saara, laakiin fulin ahaan anigu waddaan hayaa, maalin walbana waa ina xisaabtansaan. Taasaa diiday, taasaa iyo qaar aanan gelinba waa haluna jir, laakiin kagama leexanay sharciga. Taa sharci baan u arkaa, xisbi ma maagelin, midna ma diidani, midna ma dhisaayo. Somaliland Inay ictiraaf hesho, adduunya xidhi wanaagsan la yeelato, dhammaan muwaadiniinta Somaliland way kaga wada howlgaleen. Aniga iyo xukuumaddan joogtaana intii aan dadaali karana arrintaa hawsheeda waanu ka gallay. Sanadihii ka horreeyey koonfurka, markii aynu tallaabooyin xagga Afrikada xoog u qaadnay inaan qadiyadayna muujino, dowladdii Soomaaliya ee Xamar Villa Soomaaliya markaa fadhiday waxay gaadhay dowladdii aynu la soo hadallaba inay xidhiirka u geyso. Maalin walba Geni baa ka mid ahayd, Kenya ka mid ahayd. Dabeetana waxaanu go'aansanay Eshiya iyo Afrika iyo caalamka oo dhan inaynu dowlad walba qadiyadeena horgeyno, iyaguna ay dowlad walba xidhiirka u jaraan ilaa iyagu ay soo baxaan go'daan, innaguna caalamka aynu wada hadlo. Tiin baanu ku shaqaynayna. Deenu waa kow wadahadalka waa ku dhiirana, golana kaga biqi mayno, gartana waynu ka leenahay. Innaga diyaargarowgeenna iyo kamidnimadeenna qarankaa 1884 kii sharcigiisu dhan yahay, laynama qasbin, xoog laynaguma qabsan, walaaltinimona waa tagnay, way duntay. Laba dowladoo kala gaaraynu dhisanay, iyagu waa prime minister, innaga waa madaxtooyo, sharciyadana waa kala jaad. Somaliland kan waa u dhammayd, fagaaro kastoo laisku yimaado taas ma hortaalla. Waxaa kaloonu ku darray oo principal shirka la qabanayo inuu lahaado cid shirgudoona oo dhexdhexaada oo caalamiya inuu yeesho wajaha oonaan inta la geeyo dhan wada sheekaysta la odhan.
Farmaaka Cumar, Som News TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.